Mawduuca aan ka hadlayno maantay waa cabasho beeleed weeye, beesha Sacad weeye. Waxaana u cabanaynaa wax qaybta deegaanka Galmudug wax lagu qaybiyey, countiga la qaybiyey. Waxaan u sheegaynaa oo aan codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, waxaa la yidhi nimaan qaybin jira hadduu wax qaybiyo, nimaan tegi jirin baa taga. Wax qaybta maanta looga dhawaaqay Galmudug loo dhisay in wax la qaybiyo oo daacad wax loo qaybiyo oo Galmudug ay daacadnimo ay wax ku qaybsato. Waxaa Sacad lagu magacaabay deegaanka Dhuusamareebeed oo deegaanhaan ah nooma cuntamaan, ma qaadan karno, uma lihin. Haddii Alla kuu reeya xisaab ahaan waxaan ku leenahay waa la degan yahay magaalada, dadkii hore u deganaan jiray iyo dad gadaalka yimid intaba waa jiraan. Waxaan leenahay ganacsi, waxaan leenahay haddii Alla kuu roon yahay deegaan, waxaan leenahay haddii Alla kuu roon yahay maalgelin, mid ceel ha noqoto, mid deegaan ha noqoto, mid ganacsi ha noqoto, mid maalgelineed ha noqoto. Waxa weeye qorshaha wax lagu qaybiyey wax noo cuntaba ama aqoon annaga noo leh ma aysa qaybin. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka wixii ka jooga, walaalayaal, hawsha dib ha loogu laabto. Waxaan qaadan karno ma ahan, wax noo cuntaba ma ahan. Waxa weeye magaalada gudaheeda ama dhismaheeda haddii Alla kuu roon yahay waxyaalo badan oon waxba ayna dowladda maamulkeedu waxba ka ogeyn baa jira. Hanolo dib ha loogu laabto qorshahaas, ma qaadan karno, ma noo cuntamo. Waxaan doonaynaa wax qorshaha waxaa la Galmudug markii la dhisay in lagu xisaabtamo daacad in wax loo dhisa ayaa loo dhisay, kama muuqato meesha.
Waxaan halkaan iskugu nimid cabasho, cabashadaasoo ah dadka deegaanka Dhuusamareeb deggan, beesha Sacad annakoo ah oo deggan miyi iyo magaalo. Waxaan ka cabanaynaa wax qaybta la sheegay Dhuusamareeb ee lagu qaybiyey golaha deegaanka ayaan cabasho karna. Haddaan nahay beesha Sacad, waxaan nahay lambarka koowaad maahin, laakiin lambarka labaad baan waxaan nahay dadkii deegaanka deganaa, ama ha horeeyeen awal ama aakhir ha deganaadeen baan nahay. Waxaan ka hadlaynaa oo u cabanaynaa oo bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan Dhuusamareeb u sheegaynaa, dad deegaanka degan baan nahay, dadka ugu hantida badan magaalada degan baan nahay. Waxaan ku leenahay 548 guri. Miyiga iska daa, meesha daafaha magaaladeeda dhulka laga maalgelinhayo kuma jirto. Waxa dhisan baa laga hadlahayaa. Waxaan ka hadlaynaa dabaqyada la dhisahayo, saddexda dabaqoo la dhisahayo oo magaalada laga dhisahayo oo waaweyn oo hadda gacanta lagu hayo annakaa leh. Waxaan ka hadlaynaa miyiga iyo magaaladaba annakoo sidaa u degan. Waxaa soo baxday in la yidhi Sacad wuxuu la mid yahay dadka aan deegaanka deganayn. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka degan, waxaan u sheegaynaa xildhibaanada, waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan u sheegaynaa inta danaynaysa deegaanka inaan degannahay na og. Waxaan ka hadlaynaa oo u sheegaynaa inaanan qaadanayn hal kursi oo la sheegay, inaanan qaadanayn, labaanan qaadanayn, saddex baanan qaadanayn. Beesha meesha degan, beesha labaad baana. Waxaan rabnaa, waxaan mudannahay madaxweynuhu inuu gadaal u fiiriyo. Siyaasad annagu ka hadli mayno, siyaasiyiin maahin, dowlad uma shaqayno, laakiin xaqiraadaasaan ka hadlayno. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Galmudug inuu fiiriyo sida dadku u degan yahay, inuu u fiiriyo, inuu weydiiyo dadka deegaanka degan ee kowda ah, inuu weydiiyo. Intaasaan codsigadagu yahay. Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa odayaashii dhaqanka ee beesha Sacad, dumarkii, Dhallinyaradii, waxgaradkii, wixii maanta iska ka gaaray hadalkaas soo yeeray ayaan rabnaa inaan la wadaagno. Cabashadayaduna cabasho sahlan maaha. Yaysan fudayd idinku gelin ninka la yidhaahdo madaxweynaha Galmudug, yaysan fudayd ku gelin, yaysan wasiirka arrimaha gudaha fudayd ku gelin. Dad baa la siinhayaa xil, waxaa layskugu darhayaa saddex jago, ma aqbalayno. Waxaa la rabaa haddii annaka nala ka tashaday wax ayaga inaan u tashanno oo nala nabadgeliyo oo dowladdu nagu ogaato. Haddii aysan ahayn ee dowladdu dowladdii noo dhalatay oo aan curunno u soo jeedna ay tahay, waxaan ka codsanaynaa saddex ma lihiin, afar baan xubnood baan leenahay. Beesha Cayr beesha ku xigtaan nahay, sidaasa annagu warkayagu yahay. Xildhibaanadayadii ku wargelinaynaa oo aan noo imaan, wasiiradayadii ku wargelinaynaa, ganacsigayagii iyo waxgaradkayagii meel walba joogay aan ku wargelinaynaa inaan xaqirannahay oo nala xaqiray baan shirkan jaraa'id maanta u qabannay.
Waan la yaabanay markii la yidhi Sacad baa wuxuu leeyahay hal xibin, wax lala yaabay noqoto, dhakafaar bay noqoto. Hadda dadkii deegaankiina la degana waa ka dhakafaareen sida macnaha looga dhawaajiyo hal xibin bay leeyihiin. Marka annagu hal xibin ma lihin, ma qaadanayno, mana qaadan doonno, cid noo qaadaysaan jirin. Wasiiradayada iyo xildhibaanadayada iyo intayada dhaqankaa kulli waxaan ogeysiinaynaa iyo dadka nala degan, gobolka nala degan ee na yaqaana, inaanan qaadanayn una qalmin, xaqiraadna ay tahay arrinta noocaasi.
Oo beesha Sacad leedahay magaalada Dhuusamareeb, annaga waxaan nahay dadkii ugu soo horreeyey. Saddexdii ninoo aasaasta aabbay Xaaji Axmed Dheere ku jiraa. Intaas oo gurigaan leenahay, 11 dukaan oo waxaan leenahay laamiga saaran, hoolkana ujeedaan annagaa iska leh. Waxaan rabnaa inay dadka waxa qaybiyey ay dib ugu noqdaan, madaxweynaha, wasiirada, weliba sii wasiirka qaybiye. Waxaan ka rabnaa inuu si fiican wax u qaybiyo oo muslimnimo ah, waxayga uu soo na xaqirin, waxayga na siiya. Baraagaan leenaha, beeraan leenaha, wax walbaan leenahay. Annaga keliya waxaan leenahay 75 albaab, waxaan leenahay intaas laba beerood, waxaan leenahay saddex baraagood, ceelal baan leenahay. Islaamnimo waxa loo qaybiyo, xaqay hanala siiyo. Annaga beeshii Sacad oo meeshan ugu soo horreysaana inala xaqira ma rabno. Ayaa dowladnimo, dowladda iyo tan dhexe iyo tan hoose iyo tan federaalka waxaan ka codsanaynaa in arrimahaas la farageliyo iyo madaxweynaha.
Waxaan ka hadlaynaa cabashada beesha soo saakuntay ee odayaal dhaqameedka iyo ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada ee aniga ay ii wakiisheen oo hadda aan ku matalayo. Dhammaan waxaan ka cabanaynaa nidaamka wax lagu qaybiyey oo aan ku tabayno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ugu sarreeyo, waxaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka cabanaynaa oo tabaynaa wax qaybta meesha wax lagu qaybiyey dad aan waxba ogeyn inay qaybiye baan ku qiyaasi karnaa, ama aan arrintaada dulucdeeda hoos loo gelin. Aragti ahaanna waxa weeye, haddii aan isku nimid waxaan muujinaynay qof dadku fikirkooda inay keensadaan waa arrin muhiim ah. Meesha waa degannahay, deegaan baa nahay, qolada labaad baa nahay, waa naloo aqoonsan yahay. Deegaanka dadka nala degan baa noo aqoonsan. Waxa weeye weligood nin baa yidhahday intaa hilib qaybinaya laba toogo isma saarin. Waxaan ka hadlaynaa dadka qaybiyey inay aysan ayagu aysan warka haysan dadka waraysan. Wax qaybtaas mid annaga noo cuntata maahan, ehel uma ihin, qaadan mayno, canshuurteennaan bixinnaa, deegaankaa ka tirsannahay, diyaar baan u nahay, laakiin waxaan rabnaa wax qaybtaas in loo laabto.
Anugu waxaan ahay suldaanka beesha Sacad oo Dhuusamareeb joogta. Waxay ka cabanahayaanna waa wax jira. Waxay ka cabanahayaanna waa wax jira. Marka waxaana wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, wax alla wixii wax maamulay waxba ma maamulin, waa qalad baan leenahay. Dib ha ugu noqdeen, dib ha ugu laabtay. Waxaan rabnaa haddii dadaan wax aqoon oo dadka awal aan aqoon hadday wax maamuleen, dadka wax yaqaan ha la warsado oo dib ha ugu noqdeen. Ninku hadduu inuu wax yaqaan baa la rabaa. Hadduusan wax aqoon oo meesha uusan dadka waxa deganba ogeyn, qoys baa hal reer ka jooga, qoys baa guriba ku lahayn, hal baa la siiyey. Kuwo kale oo hadda waa deganaan jira oo ka guuray, saddex iyo afar baa lagu magacaabay. Annagu ma aqbalayno, mana yeelayno, waxaan aqbali karnana maaha. Waxaan rabnaa Haddii maamul iyo nabadi jirto oo wax xariirin jirto oo Galmudug sidii loogu dhawaaqay ay tahay, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu inay dib u fiiriyaan arrintaas. Annagu diyaaru ma ahayn inaan qof qaadanno, inaan laba qaadanno, saddex baanaan ogolayn. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in siday tahay wax loo maamulo. Haddaan wax loo maamulayna, hadda nin walba geedku fuuli kara ha fuulo.